Carar badan ah. Wuxuu soo cararay 120 kilomitir buu soo cararay saacada gudahood. Halkii sanad dhan baa lalahaa halkaa kaala. Maanta dhinacun baa hagaagi lahaa. Dhulbaanta waa niman ragade, caqli bay yeelan lahaayeen. Amba weyna diidi eg markay yidhahdeen nooga bax deegaankayaga, deegaankayaga nooga bax, waxaad tagtaa deegaankaagii tagdee. Eg, waxna xoog baa lagu qabsadaa, waxna xal baa lagu qabsadaa. Ha xoog maanta waxba laguma qabsan karo. Qarniga 21aad baynu maraynaa. Reerna reer kama awood badna, reerna reer kama xiniya badna, reerna reer kama hub badna, reerna reer ma gumaysan karo. 2024 baan maraynaa, 21 century baan maraynaa. Adduunyada qarniga 21aad baynu maraynaa. Inanta Seattle Maraykan joogta iyo ta joogta Taleex Boocame joogta, aadan aaladana la wada joogaa, TikToka la wada joogaa. Hahey, inanta Taleex xalay ka dhuustay iyo inanta ka qufacday waxaan kuri Las Vegas, Virginia, Maraykanka, hadda halkanay wada joogaan right now. Hadda halkan la wada fadhiyaa, meek la wada qaadanaya, qabiil laysu caayaya, qolo laysu caayaya, laysu baanaya, laysu faanaya, laysu gabiyaya oo meeg la wada qaadanaya. Muuse Jaahilow, markaasaad rag warya Ilaahay qan. Ta kale aan la yaabo waxaa ka mid ah, wuxuu dagaalkoo socda ayuu wuxuu ka dhex kibriyey Hargeysa. Wuxuu yidhi aabbayaalkiin baanu dili jirnay oo waan idinka adka, maxaa qaadi kartaan ood samayn kartaan buu Hargeysa ka dhexaa. Maxaa ka dambeeyey? Maxamed Nuur Fadal oo Habar Jeclay wuxuu yidhi maruu Sacad Muuse u gabeeyey, wuxuu yidhi dhowr fujaan markaad cabtaan iyo dhabarka fuudkiisa, dharaqaanka iyo faanku waa kaad u dhalateene, cirbad dhuub ma gelisaan, afkuna wuu idin dheeryahay. Cirbad dhuub ma gelisaan, afkuna wuu idin dheeryahay. Dhalool yahay dhankaad naga xigtaan baa Isaaq looga soo dhacay, ee dhalool yahay dhankaad naga xigtaan baa wadnaha dhoole mootahay, dhalool yahay dhankaad naga xigtaan baa Isaaq ceebi ka xigta. Sacad Muuse uu gabeeyey moogta markii geela Ogaadeen ka dhaceen, geelii Ogaadeen ka dhaceen 1959, before 65 years ago, ayaa maalin dhaweyd loo soo celiyey markii ay dhacsan kari waayeen, dagaalami kari waayeen, soo qaadan kari waayeen. Baa Ogaadeenkii ka naxayo 15 halaad baa kowdii Ramadaan loo soo celiyey. Xaggana Dhulbaanta soo qaawiyey oo maanta aniga laygula galgalanaya laleeyahay annagu dhiiqownay, Garxajso idinkuna dhiiqoobo. Hadda Dhulbaanta is arka dee. Horta midda labaad, haddaan Garxajis dagaalka idinla gelin malaa oo ma cadda gudaa rabteen inuu qoriga qaato, ilan ciidamada dowladdu way naga wada dhexeeyeen. Habar Jeclana gaar uma lahayn, Habar Awalna gaar uma lahayn, Arabna gaar uma lahayn, Ayuubna gaar uma lahayn, Samaroonna gaar uma lahayn. Ciidamadan Muuse uu ku baanayay nimankan ku weeraray ilan wuu inaga dhexeeyeye. Hadeegde haddaan cadda guda qori soo qaadan oo waxa weye Caaqil Jaambir qori soo qaadan oo aan faranta tegin, malaa guuli ma jirto. Garxajis baana jabiyey, Garxajis baa ciidamada jabiyey. War xaggaan anigu haystay? Anigu soo anigii xayraanka ahaa. War sootaadii fushaysaadii buufisayba, miyaanadi buufin? Miyaanadi buufin? Miyaanan siidhi baaba sitay be? Anugu soo anigii siidhiga sitay, goorma ciidamada jebiyey? Soo adigii igu caayayey, sotaad meega ii qaadan jirtay, ad oran jirtay waxa weeyaan saaxiibal siidhi baa tahay. Miyaanad igu caayin? Sotaad igu caayin jirtay de, aad oran jirtay siidhi baad haysaa meesha ku haysa. Goormaan anu ciidamada jebiyey dee? Adaa meesha madaxweyne ka ahaa. Meesha waxaa haystay ninkii la oran jiray Muuse Biixi. Waatuu dee nimankaa Dhulbaanta ku lahaa weligiin baan idin dili jiray, weligiin baan idin layn jiray, aabayaalkiin soo waraysta. Wakaade aniga sutaadii buufisay Ciro, miyaanad sun ku afuufin? Hargeysa dhexdeeda sun baad ku buufisay Ciro, oo Faysal Cali Waraabe sun baad ku buufisay, ciyaalkii raasiidhiga sitayna waad laysay. Aniga dee teelaba imaad dhigan, weliba halkaasaan iska taagnaayo. Anigu nabaradaana waan yaro dhaydhayanayo, halkaasaan waan dudayayba, saasaan ahaa, afkan taagayay dee. Marka waxaad iga soo durtaa maxay tahay? Yacni eeg, waa laygula eersanaya. Waa aabow ka weyn igu soo daa, aabow ka yar iga celiyo, ka weyn igu soo daabaa. Ciyaalku berigii hore oran jiray, waayo kanaa isleegtii wuu iska kaa celinaya moogta. Adeeg dee, adeeg. Marka wuxuu ka markuu leeyahay Garxajis baa ciidanka jebiyey, wuxuu ka dhuum, wuxuu diidan yahay Dhulbahanta ay jebiyey buu diidan yahay. War libinta waa la qiraa buu diidan yahay. War libinta waa la qiraa. Nebi Maxamed, Nebi Geesigu waxbuu.
Ma lay maqlaya? Waar may maqlaysaan? Qol ay soo gashay oday weynoo Garxajisaan oo saa wax u kala rogayay howlihiisa watee hadeega dee. Marka walaalayaal, waxyaabahan ka yaabanaya waxay tahay Muuse Hargeysa ka dhex goodiyayey oo lahaa waxa weeyaan kibriyay oo lahaa aabayaalkii baan dili jiray. Waa qodob. Waxyaabaha kale aan la yaabanaya waxaa ka mid ah iyadoo Laascaanood xabadda ku socota Hargeysa laga niikinayo, laga jaasayey. Yacni waa lagu diganayey dii digasho maatada iyo masaakiinta la leynayay baa lagu diganayay. Haddee maanta maalintii hadduu Muuse iska soo bixi lahaa oo halkaas iska iman lahaa, maanta Dhulbaanta weji baynu dee la hortegi lahayn. Walaalayaal nala jooga, walaalayaal wax nagu darsada, walaalayaal nala fadhiya. Haddayna yeelaanna dee alxamdulilah, haddayna yeeli waayaanna dee waa sii deynay. Laakiin maanta teelaba maynaa dhigantay, weji loola hortegi karaa ma jirto. Anigana dee dagaal gelin maysido. Aniga dee macado gudaad haye marka masalan dee macado gudaad doonaysa inuu qori qaato oo tuuto xidho oo dagaalka galo oo xabadaha ridoodii ilaa adaa meesha madaxweyne ka aamuusee. Aniga waxaad iga soo egtaaba waa kuu doqoniimo dee. Ya waxaad iga soo egtaaba waa kuu doqoniimo oo waa kuu nacasnimo dee. Hadeeg waxa weeye Gooja Caddena dee aniga haygula meeraysan, adaa lagu jebiyey. Anigu wasiirka arrimaha gudaha ma ahayn oo Maxamed Kaahin ba ahaa. Taliyaha militariga waxuu ahaa Nuux Taani buu ahaa. Waxa weeye madaxweynuhu Muuse adigu ahaa. Wasiirka maaliyadda anigu maan ahaynoo inaanaad adeer u tahay buu ku ahaa. Maxkamadda ciidamada inaanaad adeer u tahay baa ku hayay. Waxaad aniga iga soo doontaa soo fulaynimo maaha. Oo bal amuurtan eega, waa bal ibtiladan eega, waar bal karaahiyadan eega, waar bal waalidan eega dee, waa bal cadowgan eega dee, xaasnimadan yururta eega dee. Aniga waxaad igula meeraysataa waa edabdarro iyo indhabeel iyo indhala-aan dee. Inuu adeeryaal hadeeg dee nimankaa waad isdisheen, waad kala adkaateen, way kaa soo adkaadeen, waa la qiraa qir qiro. Waxaad tidhahdaa dee Dhulbaanta wuu iga adkaaday Muusow, maxaad loo yahay? Lama ooyo dee. Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam eega, inoo garaaca shaashadda. Nabi Maxamed dagaalkii Uxud wuxuu saaray ciidamada buuralaydu buur saaray. Waa daawataan filmaanta musalsalkee Ramadaanta dee. Niman buu saaray farda wata, 100 nin buu saaray. Buurtaa ha ka soo degina buu ku yidhi, haddaad ka soo degtaan waa layna jebinayaa. Dagaalkii markii la galay ayay buurtii ka soo degeen ciidamadii, waa la jebiyey asxaabtii Nebiga caleyhi salaatu wasalaam. Haddee Khaalid bin Waliid oo fardoolayda gaaladii Qureysheed watay berigaa baa jebiyey ciidamadii Islaamka. Asxaab badan baa meesha lagu laayay, xitaa nebiga dhaawacyaa ka soo gaadhay dagaalka. Haddee Beder maaha, waa Uxud. Haddee waa la noqday, nebigii wuxuu yidhi markaa wuxuu canaantay kuwii fardoolayda ahaa ee buurta. Yidhi: "Miyaanan boqolkiinaan nin idin saarin buurta? Waxaan idiin saaray buurta ciidamada dhabarjabinta ah ee fardoolayda ah inaad naga difaacdaan. Laynagama adkaadeen haddaydaan buurtaa kasoo degi lahayn," buu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. "Waan ka xumahay," buu yidhi, "aqlabiyaddii maanta Quraysh baa inaga qaadatay." Nebigu wuxuu qiray in Qurayshi ka adkaatay oo jebisay maalintaa Beder ayuu qiray. Uxud, astaqfirullah. Hadde Muuse wuxuu diidan yahay dadkii aan la dagaalamayay waa ijabiyeen buu diidan yahay. Wuxuu taagan yahay Garxajis baa ijabiyey. War Garxajis dee waa ka halkaa taaganaa doorashada u qaban weyda. Anu halkaas aaban taagna, waan dudayey, saasaan lahaa, waan dudayey. Ciyaalkaygii siidhi bay siteen oo adiga igu lahaa hubba ma haysatid oo siidhi baad sidataa, maxaad aniga iga soo doonayay? Midda labaad, legooja Cadda weynu wada joognay, wuxuu inoo dhameeye. Waxaad aniga iga soo doontaa dabdaraa. Anuu Nuux Taani ma ahayn, Maxamed Kaahin ma ahayn, taliyaha militariga ma ahayn, madaxweyne dalka kama ahayn, wasiirka maaliyadda ma ahayn, kaarimaha dibadda ma ahayn, kaarimaha gudaha ma ahayn. 118 qof baad iga dhaawacdo ciyaala Burco iyo Ceergaaba iyo Hargeysaad meydkayga wadhay. Siidhiga halkaa aan siidhibaaba istoo caayaysa tiim siidhi baad ii bixisay be. Maxaa qaldan de? Waxa qaldan maxay tahay? Tolaayey ciidamadii Gooja Cadde Garxajis baa jiri. Wartaasi waa taani oo kusii fogaan maayo. Waxay tahay haddaba hadda wuxuu marayaa Sacad Yunis iyo in laysku diro nimankii la odhan jiray baa la doonayaa Naaleeye Axmed. Anigana tala meel bay taallaa. Nimankaa Dhulbaantay horta anu wax godoba oonu hayaa ma jirto, iyaguna wax allaala iyo wax godoba ii hayaan ma jirto. Waxaan iska soo doonaana waa edabdarrade. Haddaba Somaliland doorashay aadi, annagu doorashaan rabnaa. Nimankaa Gibilay ka soo qayliya ee Sac Gibilay ugu horeeyana ee buqaaqda halkaa ka hayana waxaan leenahay: adeer, anigu maanta doorasha dee doonaya, doorasho doon baan ahay, naacda igala tag. Waan ku salaamaya Burco TV walaal, Ramadaan kariim, soo dhowow. Qaylada igala tag, jaqaaqda igala tag, edabdarrada igala tag, indhabeelka igala tag, wareerka igala tag. Doorasho qabo. Somaliland mid ah, Somaliland la wada leeyahay, Somaliland qurux badan, Somaliland sharaf leh, Somaliland wanaagsan, Somaliland mid ah. Waxaasan daanu doonaya raadinaya dee. Doorashada ii qabo, haddaad iga heshana Waan ku hambalyanaya, halkaasaan ka baxaya. Sidaad anigu dee anyagaagmay, tii horeba waad iga heshay dee. Tii horeba laba ninoo Garxaysa kula tartamay. Waxaa kula tartamay ninka la yidhahdo Ciro iyo waxaa kula tartamay ninka la yidhahdo Faysal. Iminkana waa labadii. Haddaan kaa helanaya hambalye, haddaad iga heshana waan ku hambalyanayaa dee, laandheeranimo. Laakiin sheeke ina gumeed iyo waxa weeye dagaal aad aniga ay gelinayso iyo dagaal aad fulaaminayso, Habar Jeclaad dagaal geliso kaa yeeli waayo. Hush kugu yidhi Muuse hay oo halkoodii joogo, boqorkeekoodii fadhiyo, deegaanadoodii fadhiya dee. Watay tashteen Habar Jeclo markii dambe, walaahi bilaahi tullaahi, ciidan yar intay samaysteen, hubkooda samaysteen, midha ari arin haa, innaga duulaan maxayna geliyey? Somaliland ma dowlad baynu ka nahay? Maya. Soo Habar Jecle kama haa, deegaanka inaynu difaacana, maca salaama. Waa sidaa weeye, deegaankoodii bay fadhiyaan, noo buuq, noo baroor, noo qaylo, halkoodii bay breegii aasteen oo beelashooday xidheen. Laandheeranimo. Gibiley baa laga soo leeyahay, marna qaranka ha u biqina, marna qaranka, marna qaranka ha u biqina. War ciidanka qaranka muxuu ugu iman waayey? Muuse Bixi inta soo hadhay muxuu ugu tegi waayey ciidamada? Og ma xero Daaroodba maan Isaaq lahayn? Muxuu ugu tegi waayey, ugu khudbadayn waayey? Muxuu la inay dunto niyo, inuu aakhira ka xidho qadaraas buu kusoo qaatay niyo hadeeg. Waayo way muuqataa dee baashu, dhabeelka iyo gardarrada iyo waalidaa muuqata dee hadeeg. Ya wuu ku talagalay absolutely xumaanta Muuse. Mustadaacuun stupid weeye, qof maaha. Waxaan inay qof wanaagsan, ha, qof wanaagsan maaha Muuse Saamiridi ya Muuse Qarmuune qof, laakiin waa fulayo, wuu baqaa, wuu cabsoodaa, ma ogta. Wargeeyo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam naadir seeta.
Waniba 100,000 soo adiga waad igaga dheerayso. Meel yar baa meel yar baad ka dalacday, xaggaad ka dalacday?
Waad insha Allah.
Ii sheeg. Maanta aan arkayay, maantaan ku arkayay, kumaan hambalyayna, 100,000 waad gaadhay. Meel yar baad leewarka ka yara dalacday, anu ma aqaaniye, ii sheeg meesha ayar.
Maxaad haysaa inaadeer?
Khayra balwaran.
Wallaahi maasha Allah.
Alxamdulilah, soo ma wacnid?
Fiicana inaadeer, maasha Allah.
Ayoon ku salaamaya boqortooy, madaxadii saaranta, hawshaada wado.
Haye.
Dagaal adag baad ku jirtaa.
Haye inaadeer, haye.
Hayana, haye. Gobonimadu haddaba maxay tahay? Gobonimadu waxay tahay nabad baan u hayaa, Habar Awal nabad baan u hayaa, Dhulbaante nabad baan u hayaa, Warsangeli nabad baan u hayaa. Laakiin Muuse lafti nagaa iyo Irir Samaale isagu wax kale u hayaa dee. Bal soo qora, Muuse muxuu lafti nagaa muxuu hayaa? Muuse waxbuu hayaa, nabadu ma hayo, waxbuu hayaa. Waxa uu hayaa ma garanayo, waxbuu hayaa. Muxuu hayaa? Ma iimaan la'aan buu hayaa? Ma indhabeel buu hayaa? Anuu reer walba nabad baan u hayaa. Ninkay khasbaya ila waxa weeyaan colaad baad u haysaayo, ismuuqo oo intaad halka timaado waxaad tidhaahdaa waxa weeye waxaasaad reer hebel u haysaa dee. Anigu markaa nin Garxajisa ahay, Ilaahayna waa macaabudi aqaanaa. Hadeeg indho laga baqaana Ilaahay bay ku yaalaan. Nabi Maxamedna waan aqaanaa, salawaatullaahi wasalaamu calayh. No more alice. Bini aadamka Ilaahayna waa isugu kaymid. Reer walba nabad baan u hayaa, wanaag baan u hayaa. Reer walba wanaag baan u hayaa, sharaf baan u hayaa, ixtiraam baan u hayaa, dadnimaan u hayaa, wanaag baan u hayaa, ood wadaag baan u hayaa, sinjiyad baan u hayaa, diin baan u hayaa, Soomaalinimaan u hayaa. Reer walba wanaag iyo waxaan u hayaa qurux iyo sharaf baan u hayaa. Bal reerka reer xumaan u hayow, adaa cirka roob ku oge. De waxa weeyaan dee John Cena iyo ciyaara wixii ay ciyaari jireen iyo ninkii la odhan jiray muxuu ahaa, isoo qabta dee kii kale, muxuu ahaa magaciisi? Ya Big Show. Ha, ninka maaragtay dee reer wax kale u hayo dee muuqo oo soo baxo oo banaanka la yimaadaayo adeeg dee meelahaasaa la meermeeraystaa dee ya.
Asalaamu calaykum.
Calaykum assalaam waraxmatullah. Soo dhow.
Madow Cabdi, waa ku salaamay, aad baan ku salaamay. Horta anigu ninka kula hadlayo waa nin Garxajisa, waa nin baaduqsiya. Marka nin Abubakar Muuse baa raba inuu kula hadla, ma og tahay?
Waa iigu dhib, soo dhowow adigu.
Waa kana la hadal.
Waar inaadeer, maxaad sheegtay?
Waraad baan kuu salaamayaa, soo dhowow.
Waar inaadeer, maxaad sheegtay? Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soo maaha walaa?
Aad iyo aad.
Diinta wallaahi ma taqaano habalka.
Ya.
Anuu dheerayn amaanu gaabinayn.
Way.
Aniyo maanta waxaa noogu reer janan Garxajis adaa leh.
Way.
Aan gabagabay hadalkee.
Way, maxaan leeyahay?
Aniyo Garxajis janan lede, Garxajis janan de meelay ka hadlaan de, meelay ka hadlaan.
Way.
Marka aniyo waxa weeyaan aniyo bad aniyo Allah.
Cabdi, waa ku salaamay. Mahdow, aad iyo aad baan ku salaamayaa, laakiinse odaygu waa iska yaroo ii warra Cabdio. Markaa xageen ku wadaa arrimi?
Nio ma Nuur baa ninkani?
Cabdi, aniga Nuur lama lidhaayo. Horta wayn israacnaayo, I follow you, ma ogtahay?
Way.
Marka anigu nin Garxajisa baan ahay, nin ciidagalaa baan ahay. Ingiriiskana aad ayaan deganahay. Marka had iyo jeer waa kula socdaa arrimahaaga, waa kula socdaa. Friendsna waynu nahay oo waabad waabad aragtaa.
Aad iyo aad waad mahadsantahay. Ayaa abti, ayaa abti, Allah ku sharfo abti, waa abtigay.
Allah.
Kolla weyna abtina waa adii tahay.
Allah, Allah abtaa ka sharfo. Dee waaban adduunka.
Ah, Ramadaan mubaarak abti. Way, waa yahay. Waxa weeye, waxaan kaga baxayaa hadalkayga, arrimo kalaan qabsanayaa. Wanow, dalku waa nabad, dadkuna waa nabad, ooshuna waa nabad. Col cidna col uma hayno, cidna godob uma hayno. Dadku waa wada walaalo, dadku waa isu abti, dadku waa isu eedo iyo ayeeyo iyo awowe niyo, ma fahantay? Laakiin reerka odhanaya anigu reer hebel baan aho, kibir bay haya oo reer hebel baan doonayaa, cid gacmaha ku qabsan mayso. Ha, cidi hee gacmaha ku qabsan mayso. Hadalku waa naf iyo abaar dee hadeeg. Laakiin anigu markaan nin Garxaajisa ahay, hadeeg, nin Garxaajisa markaan ahay, anigu qof walba nabad baanu hayaa, wanaag baanu hayaa, dulqaad baanu hayaa, dadnimaanu hayaa, karaamaanu hayaa. Dee waxa weye dhibaata ma jirto. Dadku waa wada geeyaan, dadku waa wada walaalo. Soomaal baynu nahay, Soomaali baynu nahay. Indhahaa yararee madmadow iyo guraxaa yaree cad iyo sanqaroorkaa yaree kuusan iyo wejigaa yaree kuuskuusane baaquliga weeg baa inaga wada dhexeeya. Hadda soomaad fahmin. Marka waxa weeye, adeerow, Dhulbahantahan laftigoodu uu Muuse la dagaalamayey waa tuina Jabuutaawi lahaa. War adeer, waxa weeye Soomaaliynu nahay, innagaa isdilayna, isbaabiinayna, isqalanayna, iscunayna, heshiinayne. Adeer, laftinagaana badiina ha ka iibsanina, wixiina iska gurta. Haddee waa hadal nintee, waa ku shalay Muuse la dagaalamaysaa u hadlaya moogta. Dadkaa kala gubsan, kala fiican, kala caqli wanaagsan, kala waxaan ku dhiinan gumaysantii. Hadeeg hadeegate. Marka waxa weeye, dee tubta toosan Allah ina mariyo, khaatimadana Ilaahay khayr ha inoogu khatimo. Odaygu waa iska soomaya, ii soo duceeyay. Albaaniyaan joogaayo, Faransiiska waa ka maqanahay, kuwa yaroo halkaa ku xanuunsanayaan la jooga. Ilaahay khaatimada khayr hayna siiyo, Ilaahay khaatimada khayr ha noogu soo khatimo. Midnimo iyo wanaag iyo sharaf iyo cisi iyo karaamo iyo muslimnimo iyo islaamnimo aynu Ilaahay weydiisanayna subxaanahu wa tacaala. Dee ma fahanteen? Marka inahaasaan kusoo koobayaa. Ee dadka intii xanuunsanna Ilaahay ha shaafiyo, intii dhimatayna Allah ha u naxariisto subxaanahu wa tacaala. Dee aad baan islaamaya, weys wanaagsan. Bye bye. Danihiina raacda.